Adiga arkaya saaxiib, maanta booskaagii baan buuxiyey.
Waad mahadsan tahay saaxiib, laakiinse taladii aad siisay waan qaatay, inaad maqashaan filayaaye.
Waan maqlay, laakiin talo fiican baad qaadatay, bartaa kaga hay.
Haye saaxiib, anaad igu og tahaye, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa?
Ii sheeg, muxuu yahay codsigaagu?
Duniyo, beentaan isla ogeyn ma dooni inay cid kale ogaato, ee cidna ha u sheegin, sirtaas sii ilaali. Intaa may samayn kartaa?
Ma intaasoo keliya? Naftaadaad igu aamini kartaa saaxiib, inta ka warwar la'aw.
Saaxiib wanaagsan baa tahay runtii, aad baan ku salaamayaa qalbi.
Doqonibaa la yidhi xadhkii lagu xidhi lahaa suxuladii ku sidataa. Bal waan markay sheekadaada barta ku dhammaato.
War horta maxaad ka qaldan? Yaan idinkoo dhan qolada heshiiska mar hore kasoo dhameeya.
Mudane, sida ugu dhaqsiyaa badan baan kuusoo dhamanaya isla maantada.
War anuu idimaa fahminay, anaa idinku imana sida ugu dhaqsiyaa badan.
Iyo walaashay tahay?
Waa maashaalla walaala, aad u xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkanu maalin hore shaqa aan u diray ayaa ilaa imikada hawsha aana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan, hawl haynine. Hawshaada anaa ku kala turay, ka warwarlaa walaal.
May walaal, ado waxbaas dhibin. Anaa qolada macmiil laha muddo badanna la soo shaqaynayay. Hawshana anaa soo dhameynaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
No, waxa ka yaree isku haystano meesha isaga leeyahay ee aniga ixtiraamaynin, sidoo kale ana igu kalsoonaynba. Hay waay walaal. Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adigu ii waran. Maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalmac?
Walaha qalbi ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya. Wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu igu soo taagan yahay.
Waa jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqo toona, kuumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, haddii sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Marka arrinka waa inaan xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecan.
Istaahil, iyo waran?
Khayr.
Maxaa ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiiyey?
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii bisha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanayso haysa, uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasaa iga xanuunay, iyaduna halkan ka qaylinaysaa.
Oo miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Kolley waa beenteed naagtan, anu Xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyood ku keentay laakiin hawsha?
Kolley gabadha waan ka aqaanaayo, si Kalmac u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.